Waafaqsanayn in Abi uu helo muxuu ahaa badda.
Amxaara.
Tigreegan sheegaya.
Amxaara filinkan.
Amxaarada, ha.
Amxaarada miiska u dhigtay Abi Axmed wanjalaad bay ahayd. Oromaduna waxay matalaan dareenka Oromiya oo aaminsan inay iyaguba dowlad noqdaan oo Etoobiya kala gooyaan, iska daa inay Soomaaliya dhulka soo boobaan. Oromadu waxay aaminsan tahay beeraha iska deg, dhulka sidaa ku qaado, ku dhex noolow, ku dhal. Haddaad maqlaysaa, waa siyaasad iyagu dhasha ku salaysan. Amxaarana waxay aaminsan tahay politically, caqliyan, maskixiyan iyo ummad ahaanba iyo caalamiyan iyo xeerarba dadka afduubo, occupation, annexation, muxuu ahaaye, goosasho, fawdo, isku maamul ballaadhso, waa damac. Tanna dhashiibaa kalifaysa iyo qax iyo baahidii iyo meelaha iskaga dhal. Marka sabab midaynaysa labadooda ma jirto, laakiin damaca badeed waatan ku yidhi Amxaara iska lahayd. Laakiin iminka Abi Axmed wuxuu isaguna habeenkii u horreysay aan idiin tilmaamay lecturekii uu kan ka horreeyey in nafi siyaasadeed uu ka raadinayo gudaha waxa ka kacsan. U deetana maalintiiba haliyey noqday oo meel walba dhidhidhidhi laga boodbooday. Isla kuwii dhiidhiga geliyey yidhi haliyey baad ku noqonaysaa ayaa iska casilay, ciidamadiina soo kiciyey. Oramaduna waxay ka hadlaysa dareenkoodii ahaa inaanay Soomaali waxba ka doonaynin, inay intan dee siday u dhalayso ilaa iyo Gondar iyo Nogob iyo Liibaan iyo Hargeysa iska soo gasho mooyaane. Lafti naga.
Codsigaan ku darsan lahaa, Liibano, waxa weeye dee xaggan YouTube-ka annagu maadaama aanu ardaynahay, dee lecturekaaga dee kama habsaami karno, ma ogta? Kawdhi inuu naga baaqdana dooni mayno.
Alla waay, waa nimkaan odhanaya qoladii ku guri jirtay ku gura.
Marka xaggan YouTube-ka walaal aad baan ku salaamaya, YouTube-ka noo soo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waad mahadsanta Landheer. Waayahay, waxaan filayaa in labada mawduuceennii hore beesha khuseeyey oo iska lafti nagaaya gudaha ah iyo lafti nagaagii dibadda labadaba waxaan filayaa in aad dee isla fahanteen oo isla ogolaatay oo isla fahanteen.
Hello.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay ninka Liibaan.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waryaa, waa nin waxa weeyaan waxaad ku hadlaysaa waa af qabiil, waxaan kugula hadlaynaa waa af qabiil.
Qolama taan ku yidhi idaacadda balosi bay leedahay qofka telefoon.
Qolada aad u jeed waxaanu nahay ninka aad doonayso inaad la dagaalamto dadka la dhashay.
Waxba kaamaa fahmin. Idaacaddu waxay leedahay xayiraad telefoon, qof walibana wuxuu leeyahay janis uu ku hadlo. Qola maatay waa su-aal.
Janis waa inaad joojisaa adigu waxyaabaan cabulaadaad ka sheekeynayso, waa inaad dhegeysataa waxaan kaala hadlano. Sidaad doonaysa in loo dhegeysto waxaad uga
Alla waa lafti naga, waan iska balogaraynayna. Waa oramkii gudahaan filaya kale. Waryaa daamana dhegeysatay dan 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 ka hadlayno waan ku dhegeysan lahaa Soomaali kuma hadlaysa, ma ku fahmay. Calaykum asalaam.
Liibaan Laascaanood baan kaala soo hadlayaa.
Waa qolama?
Dhulbahante.
Hadda imika maanay meesha caasimad noqon oo aydan koonfur galbeedtii soo dhaweyn, dadkaba aydan soo dhaweyn, maamul baa imika noqoteena waa in cid waliba joogto. Waa Dhulbahantun baa leediini, war baasha dadka ugu yeedha, ila waa caasimad sida Garow iyo Hargeysa.
War may Maqlas, may maqlasaa, Liibaano?
Si fiican baan idiin salaamay, Khaatumo State, haye.
Inaad argacdi horta waa ku salaamaya bacdal salaana. Annagu hal fakar baan iska aaminsanahayo, madaxweynena dooni mayno, ra-iisul wasaare dooni mayno, Soomaaliya ha midowdo baan aaminsanahay, ma garata?
Haye.
Muusena inta baan ku dagaalano war Soomaaliya ha midowdo marka asalka loo celiyo.
Haye, Muse Soomaali mayaa ka horeysa? Ila waa lafti dhagaay.
Nafta naga hadduu caddaaday markaa Soomaali buu sheeganayay. Markaa nin waxaa u socdaa haddii Muuse la ridayo, anu maaha reer Sheikh Saxaaq ma kala jeceli, kulli waa walaalahay, waa ehelkay, way dhaleen, waa la dhashay, waan dhalay.
Landheere.
Laakiin haddii Muuse haddii la ridayo oo midnimo Soomaaliya loo ridayo, maaha inta kursiga laga kacsanayo, waxaan diyaar oo inaan gacan ka geysto arrintaa. Diyaar ma u tahay?
Inaad maadaa diyaar waa? Maxaa tiri? Ma ku fahmin.
Aniga diyaar waxaan u ahay, aniga iyo awood badan oo aan isleeyahay waxbaad ka geysan kartaaba. Haddii Muuse ulajeedka loo riday ay tahay Soomaaliya ha midowdo, macnaa inaan gacan ka geystaan rabaa, halganka awadid qayb ka ahaado.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Landheere.
Markaa fakarkaasaan rabay inaan kula wadaago, ku weydiiyo, ma iga jawaabi kartaa caawa mise waa mar kale?
Maxaan kaaga jawaabaa?
Iyo fakarka halganka aa wadid inuu Soomaaliya midaynayo.
Markaa midnimada Soomaaliya ma Xamar iyo ninka Hawiye fadhiya?
Adoo cidda xukuma, Hawiye ha xukumo haddaa doonta, adigu xukun. Xukun kama doonayo Muqdisho, waxaan doonaya midnimo un Soomaaliya. Adduunku waa isbahaysi, waa midnimo.
Maxaa la midoobayaa? Anigu ila Soomaaliya Ilaahay baan.
Ee Soomaaliya.
Joog, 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 joog. Dhul baa intaas qaysan yaa majnuun falan iyo dhegeyso. Midow markay dad wax midoobayaan, waxbaa shuraaka laysku darsadaa. Maxaan ku darsadaa? Madaxweynaha Xamar jooga, saraakiisha Xamar joogta, dhaqaalaha adduunka layga soo qaadanaya, magacaygii Salaxley lagu soo qaateen, caawadan Xasan Sheekh wax ka weydiinayo. Haddaad fahantay, ma laba inan oo shaqaalaayoo mushahar la siiyo oon deegaankayga wax ka soo gelin, kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ayaan deetana idhaha Soomaalinimadu mahawiya isu dhiibbaa? Soomaalinimadu horta maya. Qofka aan idi weydiiyo, anigu Soomaali baana, Hargeysaan leh. Kan ila deriskaa ee reer Samatar sheeganaya dhinacan fadhiya ayaan daantayda ka xidhanaya. Adna waxaad leedahay bileed isugu dhib nin Xamar fadhiya. Adduunka waxbaa la kala gataa. Isaga iyo anigu maxaanu ku wada shaqaynaynaa? Maxaanu ku wada hadlaynaa? Maxaa yaalla? Soomaaliya Ilaahay bay siiyo, dhiiggaygan weeyaano, waa dheecaankaygane. Hargeysa anaale, isna Muqdishu leeyahy. Laakiin Soomaalinimo, Daaroodna Soomaalinimo iiguma yeedhi karo, Hawiyana Soomaali iiguma yeedhi karo. Anaa Soomaaliya, aniguna waxaanay saldanad Hargeysa degan. Haddii qabiil qabiil loo sheego, reerka ugu laandheeraysan baana. Hadday magaalo tahayna, magaaladii ugu caansanayd ee ugu taariikhda badnayd baan leeyahay anigu, Baalabeyt baana. Hadday xorriyad noqotona, tii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taagay baana. Sideenu markaa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo oday Daarood oo mar ku dusay Muqdisho aan Villa Soomaaliya albaabka kadinkeeda u taagnaada? Sideen inanka yare Hawiye baasaboorka samaynaya iyo ka shaambadaynaya iyo safiirka Hawiye iyo mid Daarooda anigu aanu dhahdaa waa Soomaalinimo? Sidee inan yaroo Saalaxoo loo yeedhay oo mushahar aad siisaan iyo inan yaroo Mahdiyo la yidhahdo mushahar aad siisaan aynu dowlad ku noqonaynaa? Soomaalinimadu maaha jibood. Soomaalinimadu maaha madaxweyne Daarooda iyo mid Hawiyaa. Haddaad maqlaysaa, dadka kalena daawadayaal laga dhigo. War anigu laandheeraanay, Siyaad Barrena taasaan ku diiday, qoladana tanaan ku diidanay. Haddii Soomaalidu wax ka hadasho, dee nin wax ka hadli karaa baana. Cayayaankaa yaree maanta hambaharti ee bartaa fadhiya ayaan la yaabanay, waxay walaaqanayaan. Macdallah waaba kuwan Villa Soomaaliya. War foreign baanay, ajaanib baanay. Markaan Muqdisho dhex istaago, ma shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadlaysaa mise siyaasiyan? Siyaasiyan ajaanib bay dadku yihiin. Anaa galay Villa Soomaaliya, anaa galay, waa ajaanib dadku. Waayo, maxaad ajaanib ku tahay? Xafiis walood gashaba wiil Hawiyaa baa fadhiya, kasoo raacana waa Daarood. Mawaaqicii Soomaaliyeed baa saa u kala guratay mise talada Soomaaliyeed waa la wada leeyahy? Habeenku madaxweyne Daaroodii fadhiyo, dibadda Daarood baa ka mudaharaada. Habeenku madaxweyne Hawiyii fadhiyena, Daarood wuu fadhiisanayaa, maamul goboleedadoodu way seexanayaan. Waxaa mudaharaadaya waa Hawiye. Marka macnaheed waxa weeyaan, haddii arrimahaasi ay yihiin arrimo aniga meeli iiga bannaantay, ahlan wasahlan. Haddii kale aada dhul iyo dad baan haystaa. De anigu maxaa calan buluuga maxaan isaga jiboonaya? Calanku waa maro, laakiin shuraakada bakhaarka macna samaysa. Ma wixii ku danaysiiyo ku dangaada ee laysku danaysanayo iyo wixii dusha dabangaala dumar dushaasuu ka qabaa. Haddii dusha layska qabay waa halkeeda, waa laysdhex qaadi. Laakiin magaalada anaa leh, nimaanan raalli ka hayni ma soo gelayo. Haddaan nin reer Samatara ka saaro, mid Hawiye iyo mid Daaroodii toona iman maayo.
Aniga magaalada rabitaankeeda iyo deegaanada Garxajis sidaan odhanayaana garanaya, haddaa fahanteen. Laakiin maantadanay taallaa waa in wax layska weydiiyo talada Soomaaliyeed. Niniga Soomaali jecel lama jirto. Safaaradda haddaan galo, waa inaan nin Hawiyaa la hadlo iyo nin Daarooda. Warqad haddaan iminka diraya, anigoo dadka ugu saamaynta badan laha, waa inaan Hawiye iyo Daarood u tago. Villa Soomaaliya waa inaad qof Hawiyaa taqaano oo aad u marxabayso Hawiye, inaad saaxaddaadii siyaasadeed ka soo dhamayso oo albaabkii aad gasho, ood la hadasho, ood qof daydaydo oo waddadii gasho. Inamadeennu waxba ma qaban karaan, wadooyin mashruuc kama keenaan, caafimaad kama keeno. Mahdi waa waxba ma taro, yarkan yara miskiinka Yoonis waxba ma tarayo. Wasaaradda maaliyaddu ka sheekaynaya, dhaqaalaha Hawiye unbuu xisaabiya. Waxa kalena midhmidh Daarood dulduuloo meesha yaalla weeye. Inaan walba guri baa kasoo gaadhaa. Mahdi guri Turkigu ka dhistaa kasoo gaadhay. Markaa maxaa weeye 4.5 xildhibaano lacag baa ka gashay. Namada xildhibaanada odayaasha iibsadaan, deyntii markay iska soo dhameeyaan in yarna kasoo qaataan, way iska soo dhoofaan. Dowladnima sidan ku dhismi mayso, mana aha. Waxay ku dhisantahay shacbiyadda ummadda, activistayaasha.